Banaadirey, anaa tayda maamulane, adigu taada meel mari. Tani way socotay.
Waxaanan cidna uga haybadaysanaynin, cidna aanan ugu turaynin calankaaga.
Meesha diin ismaanu dhaafsanayn sidaan filayo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaynu halkan ugu nimi inaynu isku baraarujinno oo midibaka kale faro in waajib qaran saaran yahay. Somaliland difaaceedu maaha mid innaga inaloo sheegaayo iyo mid aynu cid uga fasax qaadanayno toona. In badan baan sugaya inaan arko dhallinyartanoo meel wada jooga oo isku mabda'a. Maasha Allah, shaqo badan ka bacdi waynu isu nimi. Dee dadka hadalka naawilaya oo fara badan iyo wakhtigoo cidhiidhiya awgeed, horta anigu mahadnaqu ayaan halkan u soo istaagay, waana ku sharfan tihiin. Halka aynu kaga taagannahay ayuun baynu ka sii wadaynaa.
אני מביא תודה למדינתי ישראל פלסטין באוטרה באחראים הממש וכוסות ישראל כמוכן אני בונה נזי אזכת ברית שש שלום לדונלד Trump. Xafladdan caawa qabsoomaysa waxaan usoo galay safar dhan 700 kilomitir ku dhowaad baan usoo galay sidaan caawa ugala kala qayb qado xalfaddan ay ku kulmaysay miidda dhalinyarada social mediaha isticmaashay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Weyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa ogtihiin, dadka inoogu dhudhuba inoogu cadowsan. Si kasta oo cadaawad kasta ama col kasta aynu u yeelano, haddaynu inagu gacmaha is haysano, mar kasta waxaynu noqonaynaa kuwa guulaysta. Waayo waxaa la dhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mar kastana qof kasta haddii ay qarannimadu ay ku weyn tahay, dhammaantiin waynu guulaysanaynaa. Inaan wax wada qabsanaana idinka go-an tahay, dhammaantiin waynu guulaysanaynaa. Kulley dhalinyarada miidiyaha halkan wada fadhida dhammaantood waa dad dee qof walba qarannimadiisu ku weyn tahay. Maanta waa ogtihiin oo ictiraafkaynu helay. Dad badan oo qaylinaya arkaysa. Dadkaas waxay ogaataan horta Israa'iil ma diidana, laakiin horumarka Somaliland bay diidan yihiin. Qof kastoo horumarka Somaliland diidana waa qof adiga jiritaankaaga diidan. Qof walba horta taa ogow. Waxaanan cidna uga haybadaysanaynin, cidna aanan ugu turaynin calankaaga. Qofku haddii uu calankaaga kugu yimaado, anu waxaan hubaa dhalinyaro inaydaan waxba xeerinba, idinkuna meel kastaa geli kartaan ha gashaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haldoorkii Somaliland inaan la kulmo oonu kula kulanno annagoo matalayna Awdal iyo Salal. Waxaan halkan midda kale si dhex marinayaa oon ballan qaadayaa inaan gobolka Awdalna idinku qaban doono anigoo Cawaalo ah xaflad qurux badan ood idinkuna ka soo qayb gali doontaan. Reer Awdal way idin jecel yihiin, gacmo furan bay idinku soo dhoweynayaan, iyagoo faraxsan bay idin soo dhoweynayaan. Idinkoo faraxsan baad soo gelaysaan, idinkoo qoslayna waad ka soo noqonaysaan haddoo la idmo.
Halkan waxayna keenay mabda' keliya oo ah laandarnimo iyo xorriyaddeenii iyo qadiyaddeenii aynu luminay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, xukuumadda waxqabad iyo wadajir, iyadoo hal sanno jirsatay dib u soo celisay, ma garanaysaa, ictiraafkii Somaliland ama aqoonsigii saxda ahaa. Waxaan leeyahay, waar horta qof kastaa camalkiisuu godka la gelayaa. Innagu dad islaamay nahay, dad diin ku dhashay baynu nahay. Israa'iil haddii laisleeyay waxa weeyaan dee ceeb ku ladha reer Somaliland, dhaqankay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen de waynu la soconnaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay, Banaadirey, anaa tayda maamulane, adigu taada meel mari. Tani way socotay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dhallinyarada iyo madaxda ka soo shaqaysay midowda dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan wax loo dhigay aanu maanta jirin inanka yaree Boorama jooga iyo inanka yaree Ceerigaabo jooga iyo inanka yaree waxa weeye Burco jooga inay qarannimadooda waxa weeye meel ka wada difaacaan oo waxa weeye gacmaha haysa saaraan oo waxa weeye cadowgooga waxa weeye u midoobaan ayaan wax loo dhigay aanu jirin. Waanu ognahay oo maanta cadowgeenna wuu bataa. Waxa weeye inaan meel ka soo wada jeesanaana waa wax loo baahnaa baan leeyahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maxaa la yidhaahdaayey, ciddii Somaliland ka xun, Ciddii Somaliland horumarkeedu dhibayo, waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dumarka, aan ilaashano waddankeena Somaliland. Wiilasheeda quruxda badanna waxaan leeyahay, wiilal idinkaan maad aragtay dhab libax hablo ku fadhiyaan nahay, waxaan kurday idinkaa naga dambeeya, noo ilaaliya qarannimada. TikTokuna, qof kastoo TikTok isticmaalaa waa miidiya gaara, ha inoo ilaaliyaan Somaliland, calankeenu ha guulaysto.
Marka koowaad, horta madashu waa madal aad u qurux badan. Dhalinta gobolka Awdal waa dhalin maanta ka siman qadiyadda Somaliland, mana ahna qabiil iyo waxaas waa laga tegay. Maanta laga bilaabo Somaliland baan leenahay way dhaqaaqday.
Waxa ugu muhiimsanaya halkan aynu dhammaanteenba kaga wada hadlaynaa caawa waa midnimada bulshadeenna, midnimada dhallinyaradeenna iyo garab istaagga qarannimadeenna iyo ictiraafkeenna. Haddaba Israa'iil meesha diin ismaanu dhaafsanayn sidaan filayo. Sidoo kale Israa'iil nacayb idima hayo ee waxa idi hayaa waa Somaliland nacayb iyo cunsuriyad ka dhan ah Somaliland iyo bulshadeeda. Waxaan cod dheer ku leeyahay, shalayna aanu lahayn, maantana aanu leenahay, Somaliland way socotay, way tagtay, waa halkii hooyada qarankee, ma jirto dub noqosho baan leeyahay, horu socod mooyaane.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.